Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee isaguna ninka timaha yixda leh ee Donald Trump ayaa sheegay in afada la yidhi Nancy Pelosi ay tahay qumanyo guryo biinaysa, isla jeerkaasna la wareegaysa xorad qiiqaya oo dab leh. Duqan oo shalay warbaahinta u dibinjaaqay ayaa la golayimi in Nancy Pelosi ay tahay mid doonaysa sidii madaxa la isugu gelin lahaa dalalka Maraykanka iyo diigaanyada Shiinaha, islamarkaana uu socdaalkeeda Taiwan aanu ahayn mid siyaasadeed, balse uu yahay mid ay ugu habgaali doonto sidii ay Taiwan u gaadhsiin lahayd weeshii Jimce ee lagu yuubi jiray. Waxa uu Donald Trump ku taliyey inaan laga yeelin qorshaheeda ku aadan sidii ay isugu ragman lahaayeen Washington iyo Beijing. Eedan Donald Trump uu daba qaaday Nancy Pelosi ayaa ah mid daba kuutinaysa godob u dhexaysa isaga iyo sirqadan, taasoo ka mid ahay dadkii dagaalka la galay amintii uu isku xejinaya wambarkii lagaga gorroonaaday ee madaxweynaha Maraykanka. Trump ayaa ah nin lagu yaqaano gocosho iyo weliba inuu caloosha tima ku leeyahay. Qofkii ay jeer xataa qordoofo yari kala gaadhayna, isaga oo marar badan nacdiir daba qaaday dad ay Sule iyo Samaana Nuux idifka isgeliyeen, kuwaas oo uu ka helay meerta xilliyeed dahabi ah oo uu kala ayaasan karo dhaliilo aanay ka naasnaasin ama ka dhalin. Xurgufta Shiinaha iyo Maraykanka ayaa la sheegaya inay hadda laxaa kortay, iyadoo duqayna Biden lagu warramayo inay ilmadu ka tifiq leedahay, isagoo oo u welwelaya waddahan afarta kaga haya in duulka indhaha shuqubaha lihi ay dhulka soo dhigaan diyaaradda sii handaabin doonta afadan guddoomiyaha baarlamaanka Maraykanka ah ee Nancy Pelosi. Isaguna daawada, ninkii baarlamaanka Kenya ka mid ahaa ee Faarax Macalin Dawaare ayaa la sheegaya inuu faraacididood kaga nabad galay iskuday loo maleegayey oo lala maaganaa inta talaa lagu gooyo naftana lagaga reebo. Ninkan oo u xusul duuban inuu soo walwaasho wambar baarlamaan oo yaalla waqooyi bari Kenya ayaa lagu soo warramaya in hiirtii waaberi ee saaka duul Shabaab ka tirsan ay u qorsheeyeen dil lagu gabxo oo uu ku weydaarto carreedeeg. Waxaa la biniixiyey in kooxda dhagarta u maleegaysay laga tab helay kadib markii qolyaha basaasiinta ama waxuuraama ay heleen xogta halkii loo dalooliyey ama lagu sheelayey, sidoo kalena lagu duugay miino jalfis ah oo la kacda. Wararka ayaa sheegaya in qolyihii meesha wax ku aasayey ay halkaasi ka cayrareen, balse Faarax Macalin lagu wargeliyey inuu meja iska xulubo oo uu ka laabto. Mas-uulkan aanu dheecaankiisu dhulka u dhicin ee aanay ka dhammaan saaka ayaa sheegay in uu Eebe uga mahadnaqayo halista uu ku sigtay, isaga oo sheegay inuu sii wadi doono ololihiisa doorashada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ceelkii Xamar uu isugu baxay gaade, tuugo, budhcad, haayiriin, xadhkagoysyo iyo weliba bele iyo xirsi colow. Duqa ayaa sheegay inay soo baxeen duul horar ah, islamarkaana aan waxba reebayn, kuwaasoo na ka siiyey wixii dad Xamar ku noolaa oo ay ka furteen kab iyo karinba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in marka lasoo labadibleeyo budhcadan dad qalowday ay ka soo daba luudi doonaan odayaal erga ah, kuwaasoo ku doodi doona in dhallinyarada lasoo jeebeeyey aanay wax dembi ah gelin oo ay yihiin qaar la nabayo. Madaxweynaha ayaa ku tawaawacay in loo baahan yahay habkii la isaga kaashan lahaa dabargoynta iyo dacarleefsiinta kooxahan laga fadhiyi waayey, isagoo intaa ku biiriyey inay dowladdiisu amaamudayso duulaan baaxad leh oo lagu ekeen doono meelaha ay cawsadaan. Dablaydan laga qayliyey oo lagu magacaabo Ciyaalo Weere ama Gaade Magaale ayaa ah qaar heensaday ceelka Xamar iyo cawaankiisa, iyagoo dadkii baday hoog iyo haydaaro aan hore loo arag. Wararka ayaa sheegaya inay habeen kasta furtaan ku dhowaad 3000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo ay ka hardafaan wixii ay isku ku siteen aleenka ama koorta wax la isugu dawiyo. Isaguna daawadee, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa dhaahin ka bixiyey duqayn loo geystay maxaabiis ku xidhnayd magaalada Sagaroy oo ku taalla bartamaha dalka Ukraine oo ay maanta gacanta ku dhigeen Ruushku. Wuxuu wasiirku sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay sidii wax u dhaceen. Wuxuu sheegay inaanay arrintu ahayn mid ula kaca. Wuxuu sheegay inay ka fogayd lahiinsi. Wuxuu sheegay inaanay leecaansi ahayn. Wuxuu sheegay inay ka fogayd umal iyo aabi labadaba. Wuxuu sheegay inay dhacday xilli lagu jiray hawl xoog badan. Wuxuu sheegay inaan la ishaleelayn markii ay arrintu sidaa u dhacday. Wuxuu sheegay inaanay ku talagal ahayn ama tilmaansi ahayn ama bartilmaameed ahayn ama aanay ku jirin wax jitataba ah oo lagu doonayey inay tan oo kale ka timaado dowladda Ruush la yidhi. Wuxuu sheegay in wixii laga go'aamiyo ama laga yeelayo ay diyaar u yihiin. Wuxuu sheegay in wixii kaleba ha joogaane uu Ruushku tan gadhyigil ka yahay. Sida ay dadka qaarkood la socdaan, waxaa duqayntan maanta Ruushku sameeyey ku dhintay 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen 70 kale, kadib markii uu gantaal cuskaday xabsi ku yaallay magaalada Saagaroy oo magaalada Khayrasuum Uga guran dhinaca waqooyi ama kaga beegan. Wasiirka oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sheegay in dadkii dhibaatadaasi gaadhay ay kuwoodii dhaawaca ahaa geeyeen dhakhtar ama ay jiifiyeen, halka ay kuwii meydka ahaana ay daheen, iyaga oo wixii ka badbaadayna sii daayey ama oodda ka qaaday. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku soo idleeyey inay guud ahaanba ay hanteen magaalada Sagaroy, ciidankii ku jirayna ay eryadeen marka laga reebo wixii dhintay iyo wixii ay gacanta ku dhigeen. Iyaguna daawadee, wararka ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ee xarunta magaala madaxda Itoobiya ee guuraynaya ayaa sheegaya in muddo kal adhi ku siman aan lahaynin meel uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo la iskula wareegayo ama la isku xansanayo inuu ra'iisul wasaare Abiy uu aad u buko una xanuunsanayo ama ay haleeshay taws culus oo kaga timi lafta dhabarka ama adhaxda, taasoo aan la garanayn waxa la isaga soo dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya in lagu daaweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa oo ciidamadu leeyihiin. Waxaa la sheegayaa in loo geystay dhaawac aan la sheegin meesha uu kaga yimi ama cidda u geysatay. Warar kale oo humbaalaynaya ayaa sheegaya in laga qaaday magaalada Addis Ababa oo loo handaabiyey cisbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta, halkaasina lagu daweynayo, taasoo ay ku adkaysanayaan in dad reer Itoobiyaan ahi oo ku sugan Imaaraadka Carabtu ay arkeenba, islamarkaana ay sheegeen in dhabarka laga qalay, intaana ay ku dareen in xabadi ku taallo. Waxay intaa ku dareen in xaaladiisa caafimaad ay adag tahay ama ay liidato. Arrintan ayaa la sheegay inay kasiinadeeda iyo rushadeeda dhabta ah caddayn dadka ugu filan tahay, isaga oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya aanu haba yaraatee qaabilin wafdiyo isdaba joog ah oo tegey dalka Itoobiya iyo weliba qaar ku soo fool lahaa oo uu iska gundhiyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo u qaybsanaha hay-adda qaxoontiga Geeska Afrika iyo weliba xubno kale oo ka socday Carreedeg intaba, taasoo uu qaabilay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa ogeydeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya laga soo sheegay inaanu doonayn inuu qaabilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa dalka Jabuuti, kaasoo doonayey inuu ku maro safarkiisii baaliqaadayska ahaa ee ugu humbaalaynayey Geeska Afrika. Ugu dambayntii, waxaa la soo dhigay baraha bulshada fariin lagu soo gasangeeray bartiisa Twitterka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo loo arkayey iyada oo dhex muquuraysa warbaahinta dalka Itoobiya iyo kuwa shisheeyaba. Waxaana lagu soo qoray hadal lagu sheegay inuu yahay dardaaran oo uu ku sheegay Abiy Axmed in dalka iyo dadka Itoobiya yihiin kuwo adag oo isku duuban oo isjecel, islamarkaana yihiin kuwo laysku hadlayn karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ogeydeen dagaallo idifka la isgeliyey inay ku dhex marayaan ciidamada Liyu Bilayska iyo kuwa fallaagada Al-Shabaab gudaha dalka Itoobiya, taasoo aanu haba yaraatee Abiy Axmed ka soo muuqan dhalooyinka layska arko. Guntii iyo gunaanadkii, dowladda Itoobiya ayaan ka hadlin islamarkaana aan beenin ama rumaynin hadallada magiiganaha ah ee isweydaaranaya ama dadku ay isla dhex qaadayaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo. Aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriiska waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafka Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo wey. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: "Ila wadaa mahad, ila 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 wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan." Ardadii baa weydiisay: "Sheekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyaya. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.